Inaa aad dib ugu laabato Austria adoo aan lagu soo qaban, adoon lagu taaban, adoo nin caana xaflad lagu sameeyey, go'aanka adigu kaa yimi Soomaaliya soo laabato?
Horta anigu go'aanka iga imaaday, laakiin xabsiga gudihiisa qaabkaan uga soo baxay aan kuu sheego. Xabsiga gudihiisa waxaa liigu yidhi: "Adiga waxaa ka timid Austri, addresska Austri aa ka degneed iyo magaalada halkan ku qor." Waa qoray, waa laga saxiixay, removable baa laga qoray. Kiiskaygana onlineka waxaa la soo geliyey removable, tarxiil. Reerkayga soo waceen, waa ii sheegeen sida hadda garyaqaan hoshiisa looga arkayay inuu tarxiil yahay oo kale maaha. Saasoo kalea, Daahirow, tarxiil onlineka lagu soo geliyey. Marka reerkayga kiiska bannaankay kala socdaan. Reer abtiyaashayga waa soo waceen, waxay u dhaheen: "Waxbaha cabsan, removable lagu geliyey. Haddii lagu celinayana waddankaagiyaa lagugu celinayo. Nin baasaboorkiisa iska soo hormariyaa tahay, caqligaa samaysa. Baasaboorkaaga annagaa hayno. Hadday ku adkaystaan inay ku tuuraayaan Afrika, ma lagugu tuuraayo. Baasaboorkaaga xaruntaada kugu soo direynaa, Austriada lagugu celinaa. Niyadda dejiso." Waayahay, ayadoo tarxiil aan sugaayo ayaa subax intay way idaahiyeen. Markaan sii maray 4 bilood meeshan aan ku dhibaatooday, warqadaan la soo baxay, codsi waxaan dirsaday in la ii dedejiyo tarxiilkayga, baasaboorkaygana uu yaalo Minnesota, sida ugu dhaqsiyaha badanna meeshaan maaragtay liiga tarxiilo oo weliba iskay ah u baxo. Warqaddii anoo diri rabo, yar inta aan ka salaamayo hadda Minnesota joogo, yar Habargidiro Maxamuud la yidhaahdo, safarka aan saaxiibku ahayna ii celiyey. Wuxuu dhahay: "Nia u kaadi, ha degdegin, wixii kuu soo baxaay sug, 4 biloodba waa sugaysay." Ninkaas maalintuu iga celiyey Jimcay ahayd, Isniin waxaa imaadeen ICE oo feelal wataan. Marka feelashaas waa nasiib, 6dii biloodba hal maraa la bixiyaa. Hoolkaas dadka ku jiro dhaa loo imaanaa, feelashooda waxaa laga soo qaadaa ilaa 50 fayl. 50kaas fayl waxaa la siinayaa waxa la dhaho bond. Waddankuu rabo qofkaa ka soo jeeda, kiiskiisuu rabo ha aado, waxaa la siinayaa dadka derbiga ka soo booday bond. Marka way kala yihiin: Mexican hadduu yahay waa 25,000 ilaa 30,000, Soomaali hadduu yahay waa 5,000, saas waay. Marka bondkii baa ii soo baxay inaan €5000 dollar aan ku baxo, reerkayga adreeska aan sheegtay, aan kiiskayga banaanka ka socdo, liina ogolaaday America inaan ku joogo si sharci ah, 5taas kun damiintana aan liiga dhigo. Reerkiyaa u sheegay, waa farxeen, isla markii waa laiga soo shubay lacagta. Saasaa bannaanka ku imaaday. Sheeku marka waxay xumaatay bannaanka markaa imaaday.
Sabur waa xogta.
Warqadayaan ku hayaaba, Dairo, ilaa hadda aa haystaa. Hadda aniga, Daahir, America waa ku noqon karaa mugti haddaa u baado dacwadda meesha.
Waa maqlay haye.
Bannaanka markaa
usoo baxday haddaan sii sheegay intaad imaan ka hor inta ku sheegayay inaa baqti soo
Aad iyo aad. Markaa bannaanka u soo baxay, lawyer baan qabsaday, reerkayga lawyer ii qabteen. Marka lawyer reerkayga muddo ilaa 30 sana ay haysteen oo khibrad leh, waxay ugu dhahay lawyeraddu, waxay tiri: "Adiga hadda waddan baa ka timid aad muddo ku nooleed, there is no chance meeshaa inaad qaxooti ka xaraysatid. Sida gudaha lagugu soo sheegay waa isdaalinaya, lacag unbaa kaa dhammaanaysa. Chance meeshaan adigu ma lihid, waddan baa baasaboor ka haysataa Yurubiyaana. Waa kow. Ta labaad, haddii aad halkan naa ku guursato xitaa, kiiskaaga qaxootiga waa la hakinayaa oo meesha waa laga saarayaa. Kiis waxaa la soo gelinayaa dacwad guur. Waddankana waa ka baxaysaa, waxaad tegaysaa Africa ama Kenya ama meel ilaahu Mexicaba ha noqotee. Hadda iyo kowey naagta dacwad kuu soo xaraynaya oo masaasa oo labada dhinacba haddaan jaaniska helaynin, walaalow, maa Australia iska aadi waayo." Marka ma fahamti, Daahir? Baasaboorkina waa iga dhici rabiyey 9 biloodaa ka Waa kaas.
marka.
Familkayga waa ila dagaaleen, saaxiibkay waa ila dagaaleen, nin wataraa la yidhaha inta ka salaama, warniyo joog, war wax kastaa lagu ogolyahay. Familgayga Minnesota waa laga yaqaanaa, reer Xirsi Guuleed aadaa looga yaqaanaa, hantiilayaal waa, war wax kastaa ku siinaynaa, war shaqooyinaa lagugu qoraa. Maya, haddaan meeshaan haddaan guursado xitaa oo la iga saarayo, maan Austriadeeda iyo baasaboorkayga iyo sharcigayga haystaahe aan iska baxo. 8 biloodaan idinla joogayaa, waa iska baashaalaa, YouTube-kayga shaqadeedan dib u soo ceshanaa, kadibna waa iska noqonayaa baa go-aankaaga saas bay ahaa. Dhowr bilood markaan joogay waxaan qabsaday isla lawyeradii. Waxaa lii xareeyey marka, maadaama baasaboorkayga gacanteeda ku jiro, voluntary departure wax la dhaho, Dairo, oo iskaa u noqo ah. Haddaa maqasho iskaa u noqo, haa, iskaa u noqo waxaa la yidhahdaa voluntary departure. Weliba adaa lacag bixinaya.
$3,000 oo laga qaaday, 500-aa ka soo noqotay, 2,500 oo kiiskeyga kusoo dhammaaday. Maxkamaddii kiiskeyga waddaa loo diray, way soo ogolaadeen. Onlineka kiiska waxaa la ii soo geliyey voluntary departure, qofka inuu iskii u noqonayo. Deedna 3 biloodaa haysataa baa lagu yidhi inaad waddanka ka baxdo. Haddaa 3 bilood waddanka uga bixi weyso, mar dambe voluntary departure ma xariisan kartid. Hadda waa lagu ogolaaday. 3dii bilood dalxiisaa iska galay, Californiaan tegey, waa soo baashaalay, show aan qabsaday. Marka dambena tigidaan goostay, anoo xarkoonayaan airport ka soo baxay.